Dadka bartay ma ahay social science-ka iyo dowladaha iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo, laakiin de markaad qof un mufaker tahay ama wax qorto ama aad wax dhex gasho, waxaa laga yaabaa inay nolosha ay dhinac kale wax kaa tusayso. Midda labaadoo saddexaadoo kale meesha ku jirtana waxay tahay, marka dadka Ilaahay markuu abuuray, wuxuu abuuray ayaga oo ah wax kastoo qofka uu noqon karay. Example, cilmi kasta oo la bartay maalin uu soo bilowdaa jiray. Marka maalintaas macallin baa ku baray, macallinkaas yaa sii baray mid kale, kaas yaa sii baray mid kale, sida loo socdo meel eberraa la tegi doonaa. Marka meesha eberka ah oo jaamacadaha la yidhaahda, qarnigaasaa jaamacadaha iyo iskuullada lasoo bilaabay, wixii intaas ka horreeyey waxbarasho silsilada ma jirin. Run ma ahano. Cilmiga wuxuu kasoo bilowday Nabilaahi Aadam. Dugsiga hoose dhexe asagaa kasoo baxa, Ilaahay kasoo saaray. Dugsiga sare asagoo Ilaahay kasoo saaray. Jaamacadihii takhasusaadka asagoo Ilaahay kasoo saaray. Daliilna waxa uu ahaa muranka asaga iyo malaa'igta dhex maray, soo maha? Marka bini aadamka wuxuu ka yimid jiha cilmi buu ka yimid. Waxaan annaga ku sharfanaanay waa cilmiga. Marka dhakhtar haddaad aragto, wax yar oo takhasuska cilmiga oo qeyb yar oo si gaar u bartay waaye, laakiin waxaa ku dhex jira culuum kale, maadaama oo dabeecadda asalkeed Nabilaahi Aadam uu ka imaaday, Nabilaahi Aadamna cilmi la baray, soo sma? Marka markaa aragto qof dhaqaalaha iyo siyaasadda bartay, intaas waa uu bartay, laakiin haddana cilmi kale weli kusii dhex qarsoon, sooma? Marka bini aadamka dhan maxay u baahan yihiin cultivation, in xoogaha ciidda laga rogo. Sidaad hadda u ekeed maha, si kale haddana waa kaan karta. Marka mararka qaarkood in maaragtay qofka lagu habsaamay nihow takhasus hebel bes had baratay, aadanaha saas uma samaysano. Malaa'igtu way tiro badan yihiin, shaqooyin kala duwanna way qabtaan. Qur'aanka markii la dhahayay Nabilaahi Aadam malaa'igaa la murmaysay, malaa'igaha noocaas oo sifooyinkaas lahaa la murmi lama dhihin, laakiin almalaa'ika la isticmaala, sooma? Marka waxaan fagaara isku qabsannay malaa'ig noocyadeeda oo dhan. Marka cilmigii nooc kastoo malag ee loogu jawaabi lahaana annaga Ilaahay wuuna baray. Marka taas marka waa iska overview oo topic aan ka hadlay. Aniga yani ma study karinin, laakiin meelahaas dee taariikhda dheer aan ka keenayo oo Nebi Aadam fahamka Ilaahay fahansiiyey, qof bashar aan ahay, nolosha aragtiyaan ka leeyahay. Inahaas waa intaas. Ciwaanaa haystay. Ciwaankaas waxaa la yidhaahdaa dadkan dhallinyarada la yidhaahdo inay dowladaha wax ka dhisaan, laakiin shardigaa jiro. Dowladdan la dhisaayo oo la rabo in la dhiso, shuruudo iyo shardi ay wadataa jiro, oo qofka dhisaya oo dhallinyarada oo dowladnimadan ka qayb qaadanayo shardiyo inuu laga hela ay tahaa jirto. Intaas waa intaan u socdana galabta. Marka sida dad galaas xiisad jaamacadeed isugu imaada inaan maanta oo dhan dee xoogaa PPT badan gidgidiye ma rabo, conceptigaa rabaa bas inaan qaadano. Saas annagana waqti ahaana noo gaaban, micno ahaan iyo valuega noo fiican, soo maha? Waaya. Marka waxaa markii hore qalbigayga ku weyn fahankeedana aan jeclaan lahaa dadka in mabaadi laga qaato dowladda la sheegay inaan u qaadano oo aan rabno inaan dhisno sida noolo yar oo kale, noolayaasha ka mid ah oo kale, inaan mithaal u qaadano oo kale. Waxaan qaadanaynaa marka ilmaha hooyadood iyo aabbahood ayagoon weli qaangaarin markay labadaba dhintaan, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Aabbaha keligii hadduu dhinto waa agoon, soo maa? Hooyada kaligeed hadday dhimatana waa raji. Labadaba markay dhintaan maxaa la dhahaa? Raji iyo agoon waa hadal dheer, waa la kaban yahay. Af Soomaaliga eer isku koobaa jira. Ya ku jira afka Soomaaliga. Abaydin baa la yidhaahdaa, abaydin baa la yidhahdaa, abaydin. Marka fanaanka weynaayo Tahliilna heestiisa way ku jirta markuu dhahay gabadha abaydin sidii u dhowray. Macnaha abaydintu waa ilmaha dadka ugu maskiinsan. Marka waa qof si kasta u nugul, oo waxaa laga yaabaa haddii dee ilmaha uu agoon yahay laakiin uu hooyo leeyahay, marka xoogaa kasoo xanaajiso ama ad wax u dhinto, hooyuu ku hoos ooynaya, soo maha? Foorjada iyo mushkiladda iyo culayska uu dareemayay hoos ooynta uu hooyo ku hoos ooyey baa yaa wuxuu ka heli doonaa xoogaha cellular repair aan dhahnaa af biologyga, ya inay cellskiisa dib usoo biskoodaan. Haddii uu hooyo haysanina aabbuu ku ooyi lahaa, laakiin labadaba markay meesha ka baxaan intuu ku ooyay?
Ereyg marka canuga noocaas adiga markaad korinaysa, mentalityga lagaa rabo ka waran? Marka canug noocaas markuu gurigaaga joogo ama aad mas-uul ka tahay ama markaad rabto inaad koriso, ereyada aad isticmaali lahayd, sida aad u fakari lahayd, waxa aad dhihi lahayd, dhaqanka aad la imaan lahayd, ka warrama? Very sensitive, soo maha? Markaad rabto inaad dowlad dhiso, dowladdu waa sida abaydinkaasoo kale waa. Dowladnimada waxay u baahan tahay, dhalinyaro, qofka dowlad ka shaqeynayo sida ilmaha abaydinka qofka korinayo, hadalkii uu ku dhihi lahaa iyo ficilka uu qaadi lahaa iyo marada uu u gadi lahaa iyo wuxuu ku samayn lahaa oo dhan soo dhowriso ma baahnayn. Dowladnimada markaa ka shaqeynaysana marka waa inaad ahaataa qof sida ilmahaasoo kale u dhowray. Mithaalkaan sii wadan, ilmihii wuu koray, wuu weynaaday, agoonnimadii iyo sabinimadii wuu ka baxay. Abaydinkoo sida Nabiga sal ly slam u koroo kale, soo maha? Qofka markuu weynaado muxuu noqon doonaa? Qof adkaysi badan, manfac badan, wax soo saar badan, adoo fadhiyo kuwa adeego, adoo jiifo kuwa adeego, xoolo haddaad lahayd kuu raaco, beer haddaad lahayd kuu fala, sooma? Intaan maxaad kusoo gaarsiisay? Laakiin xanaano heerkeeda sarreeya, soo maha? Marka dowladnimada waa sidaas oo kale. Marka maadaama aan dhahnay dhalinyarada dowladnimada waxaa ka dhisto, waxaa jira marka dowladnimada dhalinyarada ay dhisayso, dowladnimada la sheegayo waa sida ilmaha sabigoo kale inaan u garanno. Marka qofka raba inuu dowladda wax ka dhiso, dowladda sidaasoo kale u nugushahay, laakiin markay weynaato, adkaato, ilmaha manfaca lahaa oo xoog badnaa oo kale noqotaa. Maxaa ula jeedaa marka? Inkastoo displayga aanan oga jeedin, ciwaankanaga waxaa ku jiray ereygaas hore waa buildingka waxaan daba socdo, macnaha dhismaha caadiga. Marka waxaan dhisayna aan u fiirinana waa saas oo kale. Waxaa jira markaan guriga lakabyadiisa dhisaynoo kale, markuu qoyan yahay oo kale xoog uguma taagsanno, jug ma siino, soo ma? Laakiin guriga markuu qalala, awood muxuu leeyahay inaad derbigu lugaha saaro, madaxa saas lagu saar meel la jirka ilmaha dheeli jireen, laanno hadda guriga wuu adkaaday, soo ma? Marka laakiin maalin waxaa jirta uu qoynaayo laba bulkeeti oo ka samaysnaa. Haddaad maalintaas markaad laba bulkeeti saarto, aad baalka lugaha ku dhufan lahayd, ka war? Maalin walba wuu kaa dumi lahaa, adigana waad la soo xarbina. Taas dhismaha uga tegaya. Ereyka saddexaad oo noogu jira ciwaankeenna wuxuu ahaa waxa loo yaqaano qofka dowladnimada dhisaayo waxaa looga baahan yahay. Qodobkaana, akhyaarey, wuu naga dhumay, dhalinyaroy. Waxaa looga baahan yahay wax loo yaqaano, waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano social morality. Ciwaankeenina waa u malaynayaa oo pageka oo Jiil Media dhalinyarada lagu soo baahiyen in lagu arkaa u malaynaya, soo maha? Ereyga maxaa loo yaqaanaa? Social morality. Galabta marka maxaan dhahnaa annaga? Slide toos iyo cashir caadi ma burinayno. Waxaan fiirin doonaa micnaha ereyada, soo maha? Kuwaasaa waxay yihiin kuwa oo macnaha micnaha sameynaya, kuwaas waa macnaha social moralityga. Ereygan fiiriyayaa, ereygan haddii moral la isticmaalo ama morality, laakiin waxa gadaal ka jira ay qof yahay, qof shakhsi hadduu yahay, moralka wuxuu noqdaa wax la xiriira qofka. Qof waxa la yidhahdaa hebel buu hebel moralka uga dheelay uu noqdaa, soo ma? Mathalan wuu moral jabay. Marka mushkiladda haddii society aan gadaal laga raacino, waxa laga hadlayo uu qof yahay, wax badan oo culays ah iyo wax badan oo mushkilad ma lahan, oo hal qof in la xalliyo ama maskaxdiisa dib loo soo celiyo waxa laga yaabaa inaysan wax badan oo mushkilad lahayn. Laakiin ereyga social markuu gadaal ka galo, micnaha wuu weynaadaa, oo wuxuu ku weynaadaa sociologina say u fikiraan macnaha tafsiir ay saaraan, psychologina fasir ay saaraan, dadka culumta ijtimaaciga bartana sidaasoo kale waxay saaraan micnay saaraan ayagana. Kan ugu fiican marka annaga oo concept ahaan aan u sharxayna muxuu yahay? Kan concept ahaan u sharxayna wuxuu yahay ereygan tripkan wuxuu noqonayaa waa akhlaaq bulshuu noqonaya, akhlaaq bulsho yuu noqonayaa. Markaan leenahay social morality, markaan leenahay, wuxuu noqonayaa akhlaaq bulsho. Marka dowladaan rabnaa inaan dhisno, dhalinyaraan nahay, waxaan rabnaa inaan ku darno dowladnimada wax, waana ku soo heshiinay dowladnimada wax sida abaydinkii oo kale in loo dhowr u baahan, soo ma? Dowladda marka waxa aan ku darayno waa inay noqdaan anshax. Waxa kaloo dhan waa la helaa, soo mogdi? Haa, waxa kaloo dhan waa la helaa, way soo baxaan, way soo muuqdaan, maalinteeda waa la heli karaa.
Laakiin waxa loo yaqaano anshaxa waxa weeyaan waa wax u baahan, maaragtay, micno gaar in loo ilaaliyo ama si gaar in loo ilaaliyo. Marka buildingka wax yar haddaan ku noqdo, meeshaan oo kale sida ka muuqanaysa waxaa lagu yiri ereygan fiiriya: society-ga waan dhisayaa iyo dowladnimaan ka shaqaynayaa keliya kuma anfici doono waxyaabaha loo yaqaano lawga ama sharciyada bas. Dowladdaa rabtaa inaad dhista, soo maha? Agaasimiyaalaa noqoteen, wasiiraa noqoteen, madaxweynea noqoteen, kulligiin reerihiina ka wada ballansantihiin, waa idin ogahay. Dalka muxuu leeyahay? Sharciyo. Hal weligiin ku taragala marka markaad xukun qabataan oo aad mansab heshaan, sharciga waddanka u yaalla inaad ilaalisaan waxaa la yidhaahdaa principle, asxaabe, mabda yani yaa la yidhaahdaa. Timetableka macallinaa tahay, xiisadaada meeshaad oga soo aadday inaad ka dhigtaa waa principle, soo ma? Laakiin classka markaad gasho, shakhsiyadaadii iyo anshaxaadii iyo macallinnimadaadii iyo naaskaagii irmaanaa iyo hanuunintaadii aad la gashay, sooma? Laakiin iskuulka muxuu kaa fiirinaya? Macallin hebel waa yimi. Marka dowladaha markaa soo dhex gashaan, wax idin anfici doona ma ahan lawga ama sharciyada waddanka uu leeyahay bas. Mar walba sharciga maxaa ku dhex qarsoon? Sharciga mar walba waxaa ku dhex qarsoon wax loo yaqaano moral consciousness. Dadku waxay leeyihiin xeerar iyo walxa la ilaaliyo iyo dhaqamo iyo umuur isku guntan oo waddanka dhex taallo oo dadka leeyahay jirta. Macnaha, example, maanteeto waxaan arkaynay ugaas odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ahaa yaa la caleema saaray, soo maha? Soomaali intay isaga imaaday dhul kala duwan, soo maha? Dadka meesha isugu imaadana waa kuwa isburbursanaya, soo maha? Marka qaanuunka waddanka mar walba waxaa barbar socda moral consciousness. Adiga markaan qof dhalinyaro tahay oo aad rabta dowladnimada inaad dhex gasho, waa inaad qof muxaafid ku tahay oo aad u xifdisan dhaqamada waddanka uu leeyahay. Macnaha, meel markaad tegayso iyo markaad hadlayso iyo dadka markaad la tacaamulayso iyo marka dowladnimada aad ku dhex jirto. Ilaa dowladda annaga waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan sida ilmo yaroo kale u dhowrno, wax ku dhisno, sooma? Sharciga waddanka iyo mabaadi'da ka sokow, waxa labaadoo kale oo la rabo inaad ilaaliso, tixgelintana kaaga baahan, waxa weeyaan waa waxyaabaha waddanka uu leeyahay. Ogaada marka, waxaa laga yaabaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku daawan doonto markaad wasiir tahay, agaasimo tahay, meelaha loor ordaayo, shaqooyin marka la haayo, dadka waxaa laga yaabaa inaysan aad muxaafid u ahayn oo aysan u aqoonin sharci hoosaadka wasaaraddan ay leedahay. Tusaalahaan, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo kale waxay leedahay wax loo yaqaan health policy, sooma? Health policyga dadka aad uma yaqaanaan, ilaa kama dhex shaqeeyaan wasaaradde. Laakiin maxay yaqaaniin? Haddii wasiirka caafimaadka uu meesha soo istaago ama agaasimihii guud uu meesha soo istaago, markuu hadlaayo, qofka hadlaya sida uu anshaxa Soomaaliyeed u dhowra yaqaanaan dadka, soo ma? Marka markay sharciyada waddanka aad ilaalinayso oo aad ka shaqaynaysana qofaa tahay, markaa bulshada la hadlayso oo bulshada la tacaamulaysana qof labaadaa tahay. Intaas waa muhiimadda. Marka akhyaaray, furaska marka la helo, dowladnimada la dhex galo, dowladnimada marka intaas waxaan oga tegaynaa in ay jirto wax in la ilaaliyo ay tahay oo bulshada leedahay oo ka baxsan qawaaniinta buugta lagu qoray oo anshaxa oo bulshada leedahay.